Saakay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa tegay oo iska xaadiriyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa isweydiinaysaa, baarlamaan ma jiro, kulanna ma dhicin maalmihii lasoo dhaafay, kalfadhina ma furmine, sidee ayay arrintan suurtagal ku tahay? Waa macquul, waana dhacday. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo kama uusan qayb gelin kulan ay isugu wada yimaadeen 275-ta mudane ee baarlamaanka uu ka kooban yahay, laakiin waxa uu ahaa kulan qarsoodi ah oo si gaara Farmaajo iyo sidoo kale u dhex maray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa looga arrinsanayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii kursiga looga tuuri lahaa. Waxaan idinla wadaagaynaa xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo dhinaca kalena uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow ayaa la sheegayaa in kulankan galaangal xooggan ay ku lahaayeen. Aadan waxa uu ka furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lagu soo eedeeyey dacwado la xiriira lunsasho xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana eegaynaa Xasan iyo sidoo kale Aadan oo hadda qoorta isugu jira iyo Aadan Madoobe oo taageero u fidinaya Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa. Waxaana eegaynaa kulankan deg dega ah ee dhacay iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan uu u soo afjaraya hamigiisa iyo hankiisa ku aadan joogitaanka Villa Soomaaliya. Kulankan ayaana caqabad waxa uu ku yahay madaxweynaha, culeys ayuuna saarayaa. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegaynaa. Sacdiyo Frimbi ayaa sidoo kale kulankan lala qaatay oo goobjoog ahayd, waana soo qaadan doonaa wixii dhex maray si gaar ah iyada iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu tegey safaaradda Qatar. Waxaa eegeynaa waxa halkaasi ka dhacay. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu badbaadiyo Puntland. Sidee loo badbaadinayaa maamulkan? Ma dagaal iyo xabad in loo adeegsado mise si kale? Soo dhawo, muuqaalka kan laagaray, sii sheergare, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inkastoo uusan furmin weli kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulamadiisana ilaa iyo hadda aysan bilaaban, waxaa xog ku helaynaa saakay si qarsoodi ah in uu ku tegay baarlamaanka xaruntiisa Villa Hargeysa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saakay 2dii saac ee subaxnimo wixii ka dambeeyey ayuu ka lahay, kadibna halkaasi waxaa ku qaabishay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha ama siihayaha xeerka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye iyo sidoo kale Farmaajo ayaa kulankan keliya uu dhexeeyey, waxa uuna ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen. Kulankan ayaana lagu lafaguraya xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo si gaara kaalinta uu baarlamaanka qaadan karo si loo badbaadiyo dalka, jiha cusubna loogu jeexo. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo dhanka kalena la aaminsan yahay inaysan ku qanacsanayn habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan soo dhoweysay, waxaana ay ka dhegaysatay talooyin ku aadan iyo tusaalooyinba sidii dalka loo badbaadin lahaa ama loo samata bixin lahaa, maadaama madaxweyne hore uu yahay, dhanka kalena dalkan uu soo samata bixiyey, marxalad adagna uu kasoo gudbiyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa uun dhowaan kusoo guryo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isagana waxaa xusid mudanba inuusan joogin maalmo badan magaalada gudaheeda, safaro ayuuna ku kala bixiyaa magaalooyin dalka dibaddiisa ah sida Dooxa oo Qatar ah, Istanbul oo Turkiga ah, iyo sidoo kale Nairobi oo Kenya ah, Addis Ababa iyo Etoobiya ah, iyo sidoo kale meelo kala duwan ayuu tagaa. Laakiin ujeeddada uu uga dan leeyahayna waxa weeye inuu xoojiyo galaangalkiisa iyo sidoo kale ololihiisa doorashada. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale Farmaajo ayaa isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan, islamarkaasina ay wada aqbali karaan saamiliyada siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidii lagu saari karaba lagu saaro, dalkanna looga macsalaameeyo ama lagu sagootiyo. Waa ay qaadatay. Weliba waxaa la yagaleelayaa waqti xaadirkan madal ama isbahaysi gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana oo ka xoog badan midka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo weliba u badan siyaasiyiinta Xamar ka soo jeeda ama beesha Hawiye oo Kheyre iyo Rooble iyo xubno kale ay ku jiraan. Kulankan Farmaajo uu la qaatay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Frimp ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhinaca kale.
Wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee arrimaha doorashooyinka ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, xubnaha beesha caalamkana ay dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin. Sacdiyo Firimbi, magacan Firimbi waxa uu ku baxay iyada oo mucaarad ku ah dowladdii Farmaajo. Iyada iyo Farmaajona aad bay isku hayeen waqtigii Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya, laakiin hadda waxa isku keenay ee kulankan sahlay waxa weeye in la bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay. Hadafkaas ayaana jira oo loo wada socdaa. Dhanka kale haddaan eegno, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, isaga oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cosoble oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan Villa Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu mudnaanta koowaad siiyo xal u helid xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka jirta deegaanada Puntland, isaga oo si gaara uga dalbaday inuu badbaadiyo hooyada federaalka oo ula jeeda Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hadallo iyo sidoo kale faan siyaasadeed aanay xal u noqon karin caqabadaha ka jira Puntland, balse loo baahan yahay ficil muuqda oo lagu wajahayo arrimaha siyaasadeed ee taagan. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in xilligan adag loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xasilinayo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu weli jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac. Khilaafkaas ayaa salka ku haya arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale keentay in dhaqdhaqaaqyo laga dareemo gudaha Puntland kadib markii la sheegay in dowladda dhexe ay ciidamo ka qoratay deegaano ka mid ah maamulkaas, iyada oo tallaabadaasina uu ka hor yimid Siciidani. Dowladda ayaana taliya ciidankaasi waxay uga dhigtay Jimcaale Jaamac Warsame Takar. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha, waddamaha jira aan dastuur lahaynba.
Qoran aan lahayn oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealand ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareeda. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantahay insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar.
Yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka.